Gudoomiye Cali Jeyte ayaa hub iyo abaalmarin kale ka helay dowladda Mareykanka xilli uu dardar gelinayo dagaalka uu kula jiro kooxaha argagixisada. Waxa uu wacad ku maray inuu tallaabayo dhanka galbeedka gobolka Hiiraan, waxa uuna beelaha halkaasi dega ka dalbaday inay keenaan ciidamo u dagaal gala islamarkaana deegaanada wax ka xoreeya. Waxaan daawadaal idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka lagula jiro argagixisada iyo Gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan oo lagu bogaadiyay howlgallada uu hayo. Ma dhaba inuu jiro khilaaf ka dhexeeya isaga iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle, kaasi oo hakad geliyey dagaalka argagixisada ee gobolkaasi? Xogtaas oo dhammaystiran ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa daawadal koorsiinteena gudigalan faahfaahinta kusoo biir bogan RNTV, muuqaalkana shirgare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay dowladda Mareykanka oo bogaadisay howlgallada gobolka Hiiraan uu ka sameeyey Gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan ayaa guddoonsiisay abaalmarin isugu jirta hub iyo saanad kale intaba. Waxaana Cali Jeyte uu sheegay inuu dardargelinayo dagaalka argagixisada ee gobolka. Gudoomiyaha oo la xiriiray safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, sida xogaha la helaya tibaaxayaan, ayaa si toosa Mareykanku waxa uu amray inuu dagaalka dardargeliyo islamarkaana iyadoo cidna aan loo soo marsiin la garab istaagayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle intaba waxba lagu soo marsiimayo, laakiin dagaalka toos u gudagal, xitaa waxaa laga caabinayaa dhanka diyaaradaha iyo duqeymaha intaba, ayaa lagu yidhi gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Waxaa maalmahanba soo baxayay in khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay madaxweynaha dowlad goboleedka iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, taasi oo sababtay in hakad la geliyo howlgalladii gobolka ka soconayey. Waxay ugu dambeyn qasabtay in dowladaha reer galbeedku ay la soo xiriiraan gudoomiyaha gobolka, maadaama isagu dagaalka uu toos u wado. Waxaana loo ballan qaaday in hub iyo saanad kale la siinayo, lagana taageerayo duqeymaha dhanka cirka iyo qaadista dhaawacyada dagaalka kasoo gaara dhalinta dagaalamaysa. Gudoomiye Cali Jeyte waxa uu sheegay inuu tallaabayo dhanka galbeedka oo argagixisada ay ku harsan yihiin, waxuuna beelaha halkaasi dega ka dalbaday inay keenaan dhalinyaro ciidanka garab istaagta oo dagaalka wax ka gasha, deegaanadana wax ka horeysa. Argagixisada waxaan ka saarnay dhulkii ugu badnaa abid, haatanna waxba nagu qaadan mayso inaan ka saarno deegaano kale oo muhiima oo gacantooda ku jira una badan kuwa galbeedka, ayuu yidhi gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan. Halyeygan ayaa argagixisada markay arkaan ka wareegaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Dhowr bilood oo duurka uu ku jirana waxuu ka qabsaday deegaanada ugu muhiimsanaa, isagoo hakadgeliya howlgalka oo haatan dib uu bilaabay wejigiisa labaad. Waxuu ka cabanaya arrimo la xiriira dhaqaalaha iyo agabka militariga intaba, balse dowladda Mareykanka ayaa haatan u damaanad qaaday in laga taageerayo dhammaan waxyaabaha uu u baahan yahay gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan si dagaalka uu mar kale u dardargeliyo. Si kastaba, waxaa soconaya howlgallada lagu baacsanayo argagixisada. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay gobollada inta badan laga saaray kooxahan, maadaama uu ahaa halkii uu ka bilowday halgankan markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheikh, islamarkaana uu ku dhawaaqay in dagaal toosa lala geliyo argagixisada lagana saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin. Gudoomiye Cali Jeyte waxa uu ahaa kii ugu horreeyay ee bilaaba howlgallada, islamarkaana deegaanada ugu muhiimsanaa ka saaray kooxdan kuwa oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Balse siyaasiyiinta kasoo jeeda galbeedka gobolka waxay ku eedeeyeen gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan inuu ka gaabiyey galbeedka gobolkaas, islamarkaana uu xoreeyay oo keliya deegaanada beeshiisa oo u badan dhanka bariga. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in beelaha galbeedka dagaal aysan diyaar u ahayn, haddii arrintaasi dhab ay ka tahana haatan looga baahan yahay dhallinyaradii dagaalka geli lahayd, maadaama galbeedka loo tallaabayo. Mid ka mid ah saraakiisha ka barbar shaqeysa gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa yidhi sidan: Gudoomiyuhu waxa uu diyaarsan yahay haatan inuu u wacdo dhanka galbeedka. Waxaa looga fadhiyaa beelihii ku doodayeen gudoomiye Cali Jeyte uu ka gaabiyey dagaalka dhanka galbeedka inay keenaan dhalintii dagaalka ka qayb qaadan lahayd. Waxaan haysanaa damaanad iyo ballanqaad Mareykanka la xiriira. Waxaa la qaadayaa dhaawacyada, waxaana laga duqeynayaa cirka kooxaha argagixisada ah. Dagaalkuna waxuu noqonayaa mid kii hore ka sahlan, laakiin waa inay beeluhu u diyaargaroobaan oo ciidankooda ay keenaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxaan leenahay haatan ayuu howlgalku galbeed ka aadayaa, imow oo jiida kaalay dagaalka wax ka gal. Haddii taasi aanay suuroobeyn, soo taageera ciidamada oo keen wax allaala wixii aad awooddo. Balse maalmo kooban gudahood ayaan eebbe idankii gudaha u geeli doonaa deegaano muhiim ah oo haatan gacanta argagixisada ku jira, kuwa oo dhaca galbeedka gobolka Hiiraan, sida uu yidhi sargaalkaas oo ka mid ah kuwa isagu ka agdhow gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan.